Iska caabinta Yahuudda xukunkeeda sharci waa maxay? Markuu shaygu yahay wax iska cad oon u baahnayn in la sheego, in dee markaa laga hadlaa waxay noqotaa waqti lumis. Laakiin waxaa kalifay waxyaalihii sheekheenii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye uu sheegay oo ahayd in dadka qaarkood ay shubuhaad fureen, ay ku dacaayadaynayaan ama ay ku dhaleecaynayaan jihaadka ka socday Filistiin, oo ay doonayaan inay ku hagardaamiyaan ama ay ku xagaldaaciyaan oy ku mijaxaabiyaan halganka lagula jiro Yahuudda, iyaga oo weliba meel halisa ka abbaaraya. Maxaa yeelay wixii haddii sharciyadiisii uu waayo, iyadoo naf iyo adduunba lagu waayey, haddii haddana la yidhaahdo sharci ma aha, dee waxa weeye waa khasaarihii khasaare ugu weynaa. Dadka markaa halkaa ka abbaaraya oo laga yaabo qaar fara badan niyad fiican inay ku jirto, maadaama arrintoodii ay noqotay mid soo shaacbaxday oo baraha bulshada lagu sii daayey oo masaajidada lagala kacay, oo dadka qaarkood ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka Yahuudda lagula jiro oo aanu sharci ahayn, taasaa waxay kaliftay in dee la iftiimiyo waxyaalaha dadkaasi istusiyey ama shubuhaadka noqdayna in la caddeeyo sida aanay sax u ahayn. Waxaa iyadu biyo kama dhibcaanoo laysku waafaqsan yahay haddii gaalo ay dhul Islaam soo gasho oy xoog ku soo gasho inay waajib cayniya tahay, fardu cayn uu noqonayo in gaaladaa laga saaro. Waa arrin kutubta oo dhan ku qariran. Ciddan maanta shubuhaadka furtayna aanay diidanayn. Maxaa kalifay oo shubahaad ay ka dhigeen? Qodobo sheekheennu uu hore u sheegay oo ay ka mid tahay xidhiidhada ay la leeyihiin dowladaha qaarkood sida Eeraan oo kale, ay ka mid tahay in macaasi iyo munkaraad ay dadka qaarkood ku jiraan, ay ka mid tahay in dagaalkaasi dhibaatada ka dhalanaysa ay ka badan tahay dheeftiisa iyo faa'iidadiisa.